Spain ayaa 2-1 ku garaacday Faransa semifinalka koobka Euro 2024, waxayna xaqiijisay gaarista finalka koobka qaramada Yurub ee ka socda dalka Jarmalka. Xulka Spain ayaa noqday xulkii ugu horeeyay ee lix kulan oo xiriira guuleysta, isla markaana gaara finalka tartankan. Faransa ayaa daqiiqadii 8aad dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, iyadoo kubad uu garabka midig ka soo laaday Kylian Mbappe uu madax ku dhaliyay ciyaaryahanka weerarka ah ee Kolo Muani. Ciyaartoyda Spain wax niyadjab ah kama qaadin goolka looga hormaray, balse waxay kusii dhiirigelisay inay sii laba jibaaraan kubad haysashada ay caan ku yihiin, waxaana 1-1 ka dhigay ciyaarta daqiiqadii 21aad laacibka da'da yar ee Lamine Yamal. Goolhayaha Faransa Mike Maignan waxaa ku adkaatay inuu gaaro kubadda uu Yamal ka soo laaday meel ka baxsan diilinta ganaaxa, inkastoo uu isku day sameeyay. Ciyaartoyda Spain oo ay ka muuqatay doonistooda inay go'aamiyaan natiijada ciyaarta inta lagu guda jiro waqtiga hore ee ciyaarta ayaa 4 daqiiqo kadib la yimid goolkii labaad, waxaana u dhaliyay laacibka Dani Olmo, kaasoo ka soo baxay booskii uu baneeyay Pedri oo tartanka kaga haray dhaawac ka soo gaaray kulankii hore. Inkastoo goosha lagu siixay magaca difaaca Faransiiska Kounde oo lugta ku taabtay kubadda intaysan gelin shabaqa. Didier Deschamps iyo ciyaartoyda waxay sameeyeen dadaal badan, laakiin waqtiga ayaa garab siin waayay, waxayna Paris ku laaban doonaan iyaga oo gacmo maran. Lamine Yamal ayaa taariikhda ku galay inuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee semifinalka Euro gool ka dhaliya, isagoo jebiyay rikoorkii boqorkii kubadda cagta Pele oo ahaa ciyaartoydii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya tartan caalami ah. Guushan ay gaartay Spain ayaa xoojisay ka sareynta xagga guulaha ee Faransa marka la eego kulamada ay wada ciyaareen oo gaaraya 37 kulan. Spain ayaa badisay 17 kulan, halka Faransa ay guul gaartay 13 kulan, waxayna isku garab dhaceen 7 jeer. Spain ayaa ku guuleysatay koobka qaramada Yurub saddex jeer oo kale ah sanadihii 1964, 2008 iyo 2012, halka Faransiisku uu laba jeer ku guuleystay koobkan, kuwaas oo kale ah 1984 iyo 2000. Spain waxay sugaysaa Netherlands ama England midkii soo badiya caawa.